Ceelkan oo ah ceelasha aan ugu talagalnay xaaladaha emergency-ga ah iyo marka ay yimaadaan duruufaha ka baxsan biyihii magaalada la siin jiray, sida biyo dhaanka iyo xaaladaha degdega kale, ayaanu maanta dib u kicinayna. Waa kan dib baa loo kiciyey. Waa ceelkeenu kaga baxnay abaartii horeba. Mudduu inaga fadhiyey oo intii aanay abaari jirin iyo wixii bomka iyo deynimada ka xumaaday baanu dib u gelinay, waanu hagaajinay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bom iyo deynimo cusub baanu gelinay, waa kaa biyihii xareedda ahaa soo tuuray. Marka waxaanu doonaynaa in magaalada culayskii biyaha ee ku iman lahaa ee booyadaha biyo dhaanka ay ku keeni lahaayeen uu kaga filaado.
Barasaabkii gobolka Togdheer, waxaa halkan lagu shaacinayaa ceel markii hore fadhiyey oo iyadoo wakaaladu ka duuleysa biyo la'aanta iyo xaaladda cusub jirta iyo gobolka hoos kaashanaya inay kiciyeen ceelkii sidii bulshadan la waraabinaya degmooyinka iyo tuulooyinka looga dhaamiyo. Alxamdulilah, galabta waa diyaar. Wuxuu diyaar u yahay in laga dhaamiyo booyadaha loo dhaaminayo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo inkastoo Burco ku xeeran la waraabinayaba.
Waxaan joognaa maanta magaalada Burco, ceel ka mid ah ceelasha lagu talagalay in laga dhaamiyo xilliga biyodhaanka. Ceelkani waa ceel u diyaarsan oo lagu talagalay markii horeba bareefad gooni u ah in laga dhaamiyo wakhtiga biyodhaanka. Wuu fadhiyey in booyadaha laga dhaamiyo oonay booyaduhu culaysanin ceelasha kale ay ka cabayaan dadweynaha magaaladu. Wuxuu gooni u yahay booyadaha, weliba khaasatan xilliga abaaraha. Ceelkani wuu fadhiyey, waa la kiciyey. Waa ceel aad u biyo badan oo biyo macaan. Saacaddii wuxuu soo saarayaa 32 mitir cube ama 160 foosto. Ugu yaraan saddex booyadood buu diri karayaa saacaddii oo min 50 foosto ah. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan booyadaha in ay culayska ka kala qaybiyaan ceelasha oo ay u soo jeebiyaan ceelashan lagu talagalay biyodhaanka. Mudane guddoomiye, ceelka waxaan u diyaarinay inuu xilliga abaarta culayska ka qaado ceelasha ay magaaladu ka cabayso oo ay booyaduhu ka dhaansadaan. Waana ceelka awooddiisu ay badan tahay ee 160-ka foosto soo saaraya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay abaarta uu inaga soo furto oo ummadda Ilaahay biyaha gaadhsiiyo.
Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay naxariistiisa inuu ka baryaynaa. Ilaahu aduunbaa waxna deeqsin kara. Ilaahu Rabbiga abaarta naga soo jebiyo. Duca dabadeed, runtii de waa bini aadan baynu nahay, tamarteennuna waa iska yar tahay, laakiin dadaalkaa waajiba. Ceelkani waa ceel runtii muhiim u ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradda iyo wakaaladaba oo runtii iska kaashaday kicinta ceelashii inaga fadhiyey ee gobolka. Qaarkood waa lagu guulaystay, qaarna laguma guulaysan. Waxa weeyaan runtii tamarteennu intay tahay waxaan ku dadaalaynay in ceelasha laga dhaamin karayo, khaasatan kuwii hawdku inay inoo furmaan. Dhowr ceel way inoo shaqaynayaan oo maanta uu ka mid yahay ceelkii Riya Xidho, ceelkii Ballidhiig, kii Coodale alaabtiisii isagana iminka ay timaan rabno inuu deg deg u kaco, ayuu kanina ka mid ahaa uun ceelashii xagga xilliga abaarta dadaalka badan loo geliyey siduu u shaqayn lahaa. Runtii waa ceel muhima, waa ceel 150 booyadood ayuu soo foosto ayuu soo saaray. Waa ceelasha ugu biyaha badan leh. Ilaahay Burco hodan buu biyaha kaga dhigay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahu nimcadaadaana siiyey baanu leenahay. Ilaahu noo soo siyaadi. Ilaahow raxmadaaduun baana na deeqaysee, annagu tamarteedii waa dadaalaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan cid kasta oo ku howlan inay howlaha biyodhaamiska inay ceelkani uu ka qaadan doono culays badan ka ridi doono ceelashii. Waana ceel biyihiisu macaan yihiin runtii, oo had iyo jeeraale marka abaartu noocan oo kale ay noqoto, ceelbe ceelku ka biyo macaan yahay baa xoolahana u wanaagsan, dadkana u wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo biyo ka dhaaminaysa gobolka waa inay ku tala gashaa ceelkan culays badan buu ka ridayaa. Iminka waa madhan yahay, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu dhaamiyo. Weliba waxaan faraynaa qoladii gobolka ee ku howlanayd inay gaadhsiiyaan degmooyinka biyo iyo tuulooyinka biyaha inay deg deg ceelkan uga soo howlgalaan.